Sanadadii ugu dambeeyey taageerayaasha xulka qaranka Seleção ama Brazil may farxad gelin in la daawado mid ka mid a ciyaartooydooda ugu fiican kubadda cagta. Ku darso waddanka waxaa ka soo baxay ciyaartooyo badan oo ka mid yahay Ronaldo weyne. Ku darso Ronaldinho, Rivaldo iyo Ricardo Kaka, dhammaantood waxay ahaayeen qaar ka gaadhay kubadda cagta halkii ugu sarreeyay. Qaab ciyaareedkooda kubaddu wuxuu gaarsiiyey in taageerayaasha ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Brazil ay ku farxaan inay mar qura arkaan ciyaartooyga ugu fiican, kaasoo ka soo degaya maalmo kadib markuu kusoo guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or. Taasi hadda way dhici kartaa. Vinicius Junior wax aanu qaadan Neymar ayuu hadda diyaar u yahay 5 cisho kadib inuu guddoomo abaalmarinta ciyaartooygani. Warbaahinta caalamka, falanqeeyayaasha gudaha, kuwan dibadda, dhammaantood hadda waxay isku raaceen qaab ciyaareedka Vinicius Junior hadda wuxuu yahay inuu gebi ahaanba ku guulaysto laacibka ugu fiican Ballon d'Or. Xalay maxaa dhacay? Wixii Santiago Bernabeu ka dhacay waa wixii ciyaartoy weyn lagu yaqaanay. Hat-trick ayaa la dhaliyey. Kubadda qaab ciyaareedka loo ciyaarayay waxay ahayd wixii lagu yaqaanay ciyaartoy wax doonaya. Dadka qaar waxay leeyihiin aad ayaa hadda lagu guulaystay. Abutreka oo ka tirsan Bin waxa uu leeyahay kubadda cagtu hadda waxay ka bilaabmaysaa Vini, iyada ayay ku dhammaanaysaa. Yaa yidhi buuri Mbappe laaciba oo yaa yidhi Jude Bellingham ayaa ka fiican Vini? Wax kastay dheheen ayaynu ku aragnay, hadda waynu ku qasbannahay ayuu yidhi inaynu dhammaanteen u wada istaagno Vini oo aynu nidhaahno waxaad tahay kan ugu fiican kubadda cagta. Brazil waad ku noqon kartaa adigoo ah kan ugu saameynta badan leh. Waxaad samaysaa yidhi waxaan Neymar samayn iyo waxaanay ciyaartoyda badan ee Brazil samayn. Hadda waad ku guulaysanaysaa abaalmarintan. Anigu waxaan ku aqaanaa ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagta. Macallinkii hore kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska oo maanta 75 jirsanaya, isaguna xalay waxa uu sheegay kani waa kan ugu fiican kubadda cagta. Mar kasta wuxuu samaynayaa waa qaab ciyaareed aan caadi ahayn, waayo kubadda cagta haddii aad aragto ciyaartoy san wax u go'aaminaya, waxa uu sheegay inuu yahay kan kubadda cagta mustaqbalkeeda xukumi doono. Anigu sanadkan oo keliya uma hayo buu yidhi abaalmarintan ee waxaan u hayaa ta soo socota, cid ka fiicani ma jirto. Qaabta dhaqaaqa, dhalinta iyo raacintu isagu wuxuu kala mid yahay ayuu yidhi Ronaldinihii ay meel ka soo wada jeedeen. Haddii aad Vinicius Junior u taqaana buu yidhi ciyaartoyda heerarkiisa sarreeya aanay jirin, hadda wuxuu yahay buu yidhi waa kan levelkiisu ugu sarreeyo, kaasoo ah qaab ciyaareedkiisu uu sanadada badan sii socon doono. Ciyaartoyga Vinicius Junior ayaa qaab ciyaareedkiisu labadii sane ugu dambeeyey cirka galay, taasoo keentay in hadda abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiican farta laga saarayo. Sanadkan 2024-ka hat-trickgiisii saddexaad ayuu dhaliyey kooxda Real Madrid, isagoo ku furay hat-trickgii uu ka dhaliyey kooxda Barcelona subarkii dalka Sacuudiga. Wuxuu kusoo xidhay hat-trickgii uu xalay Borussia Dortmund ugu diray inaan saddex dhibcood ciyaar Bernabeu ku qaadan karaynin. Hadda sideed gool oo ka mid ah ayuu dhaliyey tartamadoo dhan. Ku xasuuso labadii kulan ee ugu dambeeyey Madrid, lixda dhibcoodba gacantiisa ayuu ugu qaaday. Kulankii Real Sociedad goolka go'aamiyey isaga ayaa dhaliyey kadib caawin uu ka helay ciyaartoyga Modric. Xalayna wixii ku dhacay Dortmund oo waxaan laga sheekeyn karin Santiago Bernabeu. 5 cisho kadib magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska waxaynu ku arki doonaa Vinicius Junior oo guddoomaya mid ka mid ah waxay ciyaartoydu ugu jecel yihiin. Ku darso taageerayaasha xulka qaranka Brazil waxay leeyihiin waad naga shaafiday dhibaatadii uu noo geystay Neymar, taasoo ahayd inaanu marnaba istaagin meelaha ugu sarreeya, habe istaagee aanu ku guulaysan abaalmarinta ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagta. Haddii aad daawada doonaysa inuu Rodri ku guulaysto abaalmarintan, ma qaadi karo. Haddii aad doonaysa inuu Jude Bellingham aad riixaysay, ma qaadi karo. Vinicius Junior waa guulaystaha abaalmarinta sanadka 2024-ka ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagta. Khaalid Indho, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.